Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa maanta waxay u buuxsantay 8 sannadood oo xilkaasi uu hayay. Bal waxaynu eegi doonaa 8 sano oo xukunka Ethiopia uu ka talinayay wiil Oromaa oo lagu magacaabo Doctor Abiy Axmed. Maxaa qabsoomay, maxaanse qabsoomin, maxaa dhibaato oo la kulmay, maxaase barwaaqo oo uu gaadhsiiyey waddanka Ethiopia? Waxaa ila jooga saaxiibkay Afakaadho oo qodobkana wax ka weydiin doona. Afakaadho, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Soo ma qumnin 8 sano soomaa maanta horta uma buuxsan?
Way qarjinba u tahay.
Maanta ku eegataa.
Haahe.
8dii sano.
8dii sano.
Haye, maxaa 8 sano qabsoomay Ethiopia marka la yidhahdo waddanka Ethiopia ee salka ballaarnaa, ee qoomiyadaha badan ka koobnaa, ee 100-ka milyan iyo siyaadada ahaa, ee badda raadinayay, xagee wax u marayaa 8 sano kadib?
8 sano kadib Etoobiya afartan madhaboodba kasoo jawaabtay, derbi kastuu madaxa ku dhuftay. Abiy Axmed siduu doonuu ka yeelay. Wuxuu geeyey meeshii nabadda adduunka ugu badnayd ee lagu mutaysan jiray bilad la isa siiya nabadaynta adduunka, xagga nabadda markuu orday. Meeshii colaad ugu xumaydna wuu geeyo. Waddanka markii ugu horreysay 1 milyan iyo jarjar dad ah ay gudaha waddanka ku kala dhintaan dagaal sokeeye yuu abidkeed Etoobiya gaadhsiiyey. Waa dhanka colaadda. Dhanka nabaddana wuxuu gaadhsiiyey tan iyo intay samaysatay Eritrea xadkii xidhnaa inuu furo oo uu ku mutaysta biladii nabadda.
Oo ku qaato.
Tan iyo Intay ONLF abuurantay dagaalkii socday oo iyadana uu joojiyey, uu yihi ONLF ay wadankii sidaa u mulaaqa oola. Sidoo kale onaag qoladii baashi isheeg la dhihi jiray Ginbot 7, madaxweynaheedii, guddoomiyihii Ginbot 7 ee weligii dulmeerka ah ee Eritrea iyo Masar U dhexeeya duurka fadhiyey, inuu ka dhigo wasiirka ugu awooda badan wasaaradaha federaalka ee ugu muddo xileedka dheer, hadda laga qaaday maalin dhoweyd.
Duurka fadhiyey.
Nooc walba oo uu bini aadam sameeyo ka sameeyey Etoobiya. Ruux bini aadam oo sidaasuu samayn karaa islahaana ma uuna jirin. Aan mid mid u yar dul istaago. Soomaalidu kolkii laga reebo, qoomiyad kasta oo libaax ahayd wuxuu ka dhigay bisad.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bisad buu ka dhigay. Tigree oo ahaa Geeska Afrika iyo Africa ama dunidaba inteeda badan qoomiyad kolkii la yidhahdo qoomiyadda ugu awooda badan, hubka ugu badan haysata, sirdoonka ugu badan Geeska Afrika oo dhan kule, Etoobiya dhexdeeda sirdoonka ugu badan kule, ganacsatada ugu badan kule, dabaqyada ugu badan Etoobiya ilaa Addis Ababa ilaa Jigjiga ilaa Goday kule, meel kasta nimankii sidaa u malaaqayay buu waxaa 8 sano ku qaadatay intuu xididada u wada siiyo inuu kolka u horreysay duulaan ku qaado uu ku burburiyey ciidankoodii militariga ahaa ee TDF la baxay ee libaaxa Geeska Afrika ah, ee Soomaaliya dadka afduubanayay, ee Gaarisa dadka ku dhafoorinayay, ee Nairobi dadka afduubanayay, ee meel kasta kusoo dagaalamaya. Hadday Washington dabcan inay dad ku laayaan TPLF ku leyn karay, yuu wuxuu ka dhigay jabha duurka ku jira. Nin qartoodiina wuu laayay, daroon buu ku laayay. Jabha duurka ku jira oo injir lahoo oo daasada yar ku kala goosanaya inta yare boorashka ah, oo caawimada dadkooda loo soo diray dhexda intay u galaan ay hanaf kala siistaan sida waraabaha duurka la gelaya, yuu ka dhigay nimankii nooca ah ee Etoobiya haystay.
Wasiirka arrimaha dibadda madaxa laga togto isagoo duur ku jira.
Wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya oo ugu, maxaan ku dhahay, mudaxileedka dheere ugu awoodda badnaa, Siyun Masfin, yuu isaga oo qoraf yar ku jira halkaa foodaa kaga dhuftay xabad.
Awoodda badnaa. Barakaat Simoon sidoo kale.
Ma waalan tahay. Waxaa kaaga daran Tigree halkaasuu ahaa sirdo Goday hoteelada ugu dhadheer Tigree baa lahaa.
Godayda godaya.
Godayda goday, Jigjiga hoteelada ugu waaweyn ZM hebelka hebelka Tigree baa lahaa. Addis Ababa Idna Mall labadan waa isu raacnay mar waa Ee sarta ku yaalla Tigree baa lahaa.
Edna Mall, ah.
Hadda wuu hawanaya, jin iyo jaan baa la wareegay. Wax alla wixii Tigree lahaa baa la beegsaday, markaasaa lagu wareejiyey ummado kale oo laga dhigsaday timir xabaaltaala. Tigree meeshaasuu kaga soo hadhay. Siyaasadoodiina wuxuu ka dhigay inuu kolba laba madaxweyne u yeelo, isku laayo. Laba ciidan oo Tigree ah baa hadda gobolka Tigree dhexdiisa isku laynaya. Gobolkii ugu khayraadka badnaa ee keligiiba ka nogaa, keligiiba ka cagaarnaana Axmaaru ku wareejiyo haysata oo dhex degan hadda. Dastuurka Itoobiyana wuxuu u ogol yahay gobolkaas inuu gobol Tigree yahay, calanka Etoobiya hoos joogto gobol Tigree inuu yahay buu aaminsan yahay. Axmaaraana maamulato fidhidhidhiyada ku hayso sigaara ku dhacabaysa. Tigreegiina sidaas usoo quudaya sidii qulumbo dibadda loo taago la eriyey.
Tigree halkaasu kaga soo haray.
Addis Ababa suu ka dhigay Maqala sisay tahay markuu imanayena say ahaayeen?
Markuu imanayay waxay ahaayeen muraayad la iska daawada Maqale, oo hantigii shidaalka Ogaadeen lagu maali jiray oo dhan la geeyey, oo lacagtii deegaanka oo dhan la geeyey, oo kastamyada deegaanka ee toddobada ah canshuurta kasoo xarooto oo dhan iyada la geeyey, oo federaalka qandaraasyada kasoo baxay ee jaamacadaha ee loogu talagalay in laga dhiso Goday iyo Jigjiga iyo wixiga iyo la geeyinayay Maqale, oo ardayda scholarshipka hele ee shidaalka iyo macdanaha ku takhasusay ee Soomaalida deegaankeeda usoo baxa Tigree laga dhigayay, oo waxii wadanka dhan jaadka Oromiya dhexdeeda ka baxa lacagta kasoo baxda Maqale lagu dhisayey. Maanta jiirkaa isku wasahaya Maqala garoonkeedii iyo meel kasta haddaad tagta adiga yaab, madfac meel uuna ka dusin ma laha, lama dhisin xataa. Muqdisho oo joogta 2000 iyo dhowrtii baad moodaa oo guri walba uu dhanna ka laalaaday dhanna ka dumay. Maqala saasay noqotay. Addis Ababana waxaa laga dhigay adduunka magaalada ugu quruxda badan Afrika iska daa, ubaxyada iyo dhalooyinka iyo maxayga iyo wadooyinka isdulmara.
Addis Ababadii bay hadda noqotay.
Ubixii cusbaabay noqotay. New Delhi oo aan waa dhaweyd joogay iyo Addis Ababa waa isku magac baa la yidhi.
Waa saxa, waa ubixii cusbaa.
Ubixii cusbaa labaduba. 100% Addis Ababa magacii fulisay, laakiin New Delhi mayna fulinin. New Delhi waa magaalo dad, waa magaalo shacab, waa magaalo dadku wada dhabarka qoyan yihiin oo dhidisan yihiin, waa magaalo
Laakiin sidan hadda Addis Ababa u ifayso.
Ha ka yaabin Addis Ababa markaad timaada inaad wadan hormarsan timaaday aad garan.
Maqalana hadda noocaas u taallaa, barabarta dhex ordaysa.
Dameeraha garoonkii ku xaarahaya, garoonkii weynaa qaybka VIP da laisku soo dhaweynayay.
Dameeraha jooga.
Amada ka baxaysa milyan maysa. Wadan Eritrea.
Axmaara soo galay.
Axmaara haddana loo yimid. Lix miyaan idhahdaa madaxweyne yaa intii yaraydu Abiya joogay.
8-daa sano.
8-daa sano la bedelay, la bedelay, la bedelay, qaar la toogtay iyagoo kursiga jooga, iyagoo kursiga fadhiya qaar la toogtay.
Madaxa lagu dhuftay.
Waalantahay wixii Soomaali haysan jiray baa haysta. Intaa uu Abiya joogana madaxweynuhu magacaabay baa deegaanka Soomaalida u jooga, isla daqaano deegaanka Soomaalidana sanad sanad bay tirsan jireen madaxweyneyaashooda. Kolkii Cabdiile laga yimaado sanad iyo laba iyo saddex iyo inahaasay tirsan jireen. 12-ka madaxweyne ee ka horreeyay ninkan.
Soomaalida laakiin inta hadda Abi joogay hal madaxweyne u jooga.
Waalanta hore way ka nasteen.
Maasha Ilaahay baa mahadle. Ay.
Axmaaradii waxaa dhacday 8-daa sane ee Abiya uu joogay wax jaamacad xaadiray alla xaraantay ka tahay, iskuul wax tegayna wuu yaryahay. Kolba magaalo baa lasku jiidhaa. Axmaaradii duurkay ku wada maqan tahay, nin qarteedii iyo wixigeediina waa la laayay.
Kii horta xilka ma laga qaaday, maxaa tidhi, kii oo wasaaradda loo dhiibay?
Wasaaradda Waxbarashada waa laga qaaday isna hataa laga qaaday.
waxbarashada. Kii Ginbot 7.
Ha, Ginbot 7 hataa laga qaaday, laakiin wuxuu ahaa dhagax joogay oo wadanka Kharibay oo wadanka aad u kharibay oo la wada habaaray, laakiin waa laga qaaday hadda.
Aad buu waxbarashada u kharibay.
In badan buu laakiin soo joogay. Si kastaba haatee axmaaradii Wuxuu ka dhigay axmaara waddanka maamuli jirtay, siyaasadda Etoobiya axmaara jaangoyn jirtay, waxayna u jaangoyn jirtay Dhaqaalaha soo yeelan iyadaa lahayd, waxayna u jaangoyn jirtay kaniisadahay siyaasadda ka soo bixi jirtay.
Axmaara saasuu ka dhigay. dhaqaalaha soo yeelan iyadaa leh.
Kaniisadii buu Abiya dagaal ku qaaday.
Waa markii ugu horreysay af Oromo la yidhi Ilaah baa lagu bari karaa.
Muxuu yidhi maad waalantiin haddii uu waxani run yahay Ilaaha maxaa af Oromo loogula hadlayahay buui, af axmaarun ma ilaah axmaaraan caabudi karaa? Jawhar baa u soo dhiibay siyaasadda.
Uu fuliyey.
Qadhasuu ugu hayay, qadhasuu ugu hayay, yuu siyaasadii Etoobiya iyo diintii Katoligeed buu kala saaray. Siyaasadii Siyaasadii Etoobiya wuxuu ka dhigay bahal faasidad ah oo ka hor timid diintii lagu asaasay, oo saaqidad ah oo murtadad ah.
Orthodox waa kala saaray.
Xidhkaasuu la galo suu doonu ka yeelay, habeen walba wuxuu kusoo sameeyaa.
Dhinaca kale, Dhinaca kale.
Siyaasadii iyo kaniisadihii buu kala furay oo ah midda aad loo baciidsaday inuu samayn karo fi taariikhna waa qodobka ugu weyn qodobkaas.
Dhinaca arrintaas diinta iyo waxaad ka hadashay, dhinaca diinta Islaamka marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay Abi Axmed intii uu joogay 8-daas sano hogaamiye Etoobiya soo maro diinta Islaamka uga fiican weli ma soo marin. Marka la fiiriyo astaamaha in astaamihii Islaamka oo dhan Addis Ababada haddaan ka warramayna dhalaalaysa, musqulihii xataa in loo sameeyey Istijadii iyo staylka Islaamka, in geedihii kiristanka ee wadooyinka lagu dhex beeri jiray timir lagu bedelay, in masaajidadii la aqoonsaday markii ugu horreysay oo masaajidadu ay ka yihiin masaajida qaran ay yihiin, in ay maalmaha ciidaha Islaamku ay maalmo qaran yihiin oo waagii hore aan jiri jirin, in madaxtooyada masaajid laga dhex sameeyey, waxaas oo dhan, in isagu Ramadaan kasta oo timaado oo afur wadareed sameeyo, wax badan baa la sheegaa.
Istijadii.
Bal ka warran dhinacaas.
Ninkani islaamnimadiisu waa murtaduuna, dee aabihii Islaam buu ahaa.
Axmed Cali odayga Family Islam ka soo jeeda.
Family Islam ka soo jeeda.
Hooyadii oo shaydaamad ahayd unbaa uun duufsatay oo xamaar ahayd. Kuma ammaana inuu intaas sameeyey, laakiin Itoobiyada kore xog badan kama hayo. Deegaanka inaan aqaana, laakiin inay diintu iyo akhlaaqiyaadku dhismeen, aad u dhismeen.
Laakiin waxaan kuu sheegay in Addis Ababa ka jiraan soo
Haddii ayna Addis Ababa ka jirin, dee deegaankeena umayna soo dedegi kareen. Waxa korka laga qayb qaybiyan ba hoos soo gaadhay. Deegaankeenna masaajid badan baa la dhisay, madaaris fara badan baa la dhisay. Yacni qiraa'ada iyo maxaan ku dhahay aathaarta islaamka iyo labiska khamiiska iyo rejiimkii kan ka horreeyey.
Ma ogoleyn.
Maad waalan tahay, war ma khamiiskayga islaam inaan ahay kaa dhigay? Yani diintu waxyaabaha aad la isugu duray ahayd. Ninka loo maleeyo inuu qur-aanka xafidsan yahay si loo beegsadaa kolkii la weydiiyo qur-aanka qalqaldi jiray. Maanta laakiin waxaa lagu faanaya ninku inuu xaafid yahay, inuu qur-aan yahay, tartamay oo kan sameeyey oo ka kala sameeyey. Qiyamka islaamku Cadaadiskii lagu hayay unbaa laga qaaday.
Meel fiican buu joogaa.
Ilaahu mayna dowladdu waxbaba maalgelin, mayna waxbaba u tarin, cadaadiskii lagu hayay intii laga qaaday yaa waxaad yaabaysaa dadku. Waxaan hadda Ramadaankii hadda inaga tegay Jigjigaan anigu soo soconay.
Labada dhan ku soo nool, kan hadda naga tagay.
Kan hadda aan ku jirno.
Anu kii horan ku soomay.
Kan hadda habeenuhu ina dhaafsan yihiin Jigjigaan kusoo soomay.
Intii sii badnayd.
Intii sii badnayd. Masaajid aan buuxin. Weliba anigu waxaan ku tukanaya masaajidkan la yidhahdo Haashimi. Haashimi haddii aadaanka aad kadib dhacdo waa buuxa, dabaqa kore waa buuxa, kan waa buuxa, kan waa buuxa.
Sida wuxuu ahaa un BBS.
BBS mall buu ahaa. Dadka ku tukanayayna labiskooda iyo dhalaalkooda iyo nadaafadooda iyo islaamnimadu sida uga muuqato dhaqankii hore Masaajid walba saas u ahaa.
Masaajid walbana saas u ahaa dee, keligii maaha.
Dhaqankaas, dhaqankii marka ee tataaqizimka ahaa, ee iimaan la'aanta ahaa, ee isgarab orodka ahaa, ee dad eryatada ahaa, ee sirwaal lugajiidka ahaa, ee sirwaal dabakadhaca ahaa, ee aadaan fahmayna faasidka iyo fusuqa ahaa, ee qabaal wada ku wareejinta ahaa, ee gabdha xidhxidhka ahaa, ee kufsiga ahaa, ee jinka ahaa, dhaqan ka bedelan baad arkaysa inuu meesha yimid. Deegaankeenna hadday taasi ka jirtana, kor haddii aan laga ogolayn mayna ka jirteena, korra way ka jirtaa.
Korna way
Abiy wuxuu aad u muujiyaa aathaarta islaamka, isagoo dad yaryar oo masaakiina la cunaya, isagoo dad yaryar oo masaakiina wax siinaya, masaajid jooga, isagoo dad afurinaya, isagoo quraan akhrinaya, isagoo axaadiis akhrinaya.
Isagoo dad afurinaya.
Yacni nin diinta dadka u bilaalaynaya in la maro weeye. Xayli Salaasa wuxuu sameeyaa la yidhi waagii hore dee diintu siday ka ahayd hal tallaabo qaadaa la yidhi diinta islaamka ugu helinaya Xayli Salaasi. Axmaaradii waxay samaysaa dheelmin iyo gelbin waxa la yidhahda ciidda gaalada, waxa xune gaalka weyn ay wadaan sanamka, intii kaniisad laga qaado oo lagu soo ciidsiiya, haddana laba habeen kadib kaniisadda kale loo soo celiya, waxaanay Jigjiga dhex mariyaan dee. Kolkay kaniisadii geeyeen ay soo laba celinayeen.
Weli ma dhex mariyaan horta?
Ya.
Weli ma dhex mariyaan waxay?
Ma Jigjiga?
Ah.
Sayidkii maanu dhinac uga yar durkinay, way mariyeen wadadii mar ballaadhin. Intaasaan ku yar caafimaaday baa sayidkii inta ku wareejiyeen ay la dhex fadhiisanayeen.
Ay ku dhex sawirayeen.
Ah, dhamaan uga badan. Nimankaas yaa waxay yidhaheen baa la yidhi masaajidkan Masjid Anwar la yidhahdee ku yaala Addis Ababa bartankeeda ee weyn ee ku yaalla meeshan ii sheegay.
Waan aqaanaa Anwar.
Merkato. Yay ku soo aadiyeen. Cala ay masaajidka u qabaan nimanka kristankiya waxay yidhaheen Xayli Salaasow, sanamkii masaajidkan ha lay dhex mariyuu leeyahay. Calsha masaajidka in la dumiyay rabaan, kaniisadii baa dhanka kaga duwan. Labadaba dowladda way isku dhow yihiin.
Way isku dhow yihiin,
Kaniisadaas si la ii geeyo waddadu dhinacaasi ka martaa moogta.
Masaajidka la dhex mariyo.
Bartanka ha lay mariyuu leeyahay bay
Oo ama bidix kala wareegaan ama midig iyo xagga wadada weyn.
Inay masaajidka dumiyaan bay rabaan. Waa gaalnimo halka ka gaadhay nimanku. Adduunka gaalad macaaniinay joogta dowladda Ethiopia, gaalo ilaahay abuuratay ugu kharaadhayd Yaa joogta shacab ahaan marka la dhaho.
Yaa joogta.
Kenyaanka shacab ahaan wax diin shaqal kulaba arki maysid.
Waa dad
Waa dad ilaahay sameeyey oo shahaadada inay ashaataan baa jannada ka xigta. Tawxiidka inay qabsadaan. Kuwa laakiin Ethiopia haddii tawxiid qabsadaan daahirin badan bay u baahan yihiin, shaqo adag.
Waa dad inkaar ku dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa bartaa ugu wada xidhan macatabkii. Hadduu gaari wado halkaasu ka lushaa. Haddii Hindiya waxaa arkay nin walba wuxuu caabudo halkaa dashboardkaas tirta gaadhiga, ilaa maadaama diimo badan caabudaan, kii dab caabudaa dab yar buu dhigan, kii ayeydii caabudaa ayeydii buu sawirkeeda halkaa dhigan, kii dhagax caabudaa dhagaxii buu halkaa dhigan, kii geed caabudaa, nin walba wuxuu caabudo halkaa yar dhiganaya. Marka sidii oo kale Itoobiyaanku kolkuu wax kala garan waayo halkaasuu iskaga sawir calaamad
Muxuu yidhi marka Xasaas muxuu yidhi markii la yidhahdo dhex mariyo?
Wuxuu yidhi haa, masaasuu leeyahay, haa haye buu yidhi, waa inuu berri barqankee kusoo aadiye buu yidhi. Hal regimenti oo ciidan u diyaariyey. Masaajidkii intay dhakada ka fuleen baa BKM iyo loo sii saaray masaajidkii, way kusoo aadiyeen marka iyagoo isle boqorkii wuxuu meesha idinka qaaday intan xune masaajidka abay isleeyihin moogta. BKM baa dabada loo qabtay. Dhadhadhadhadhadhadha, 120 baa meeshii ku naf weyday. Figixday siiyeen intay sanamkii xumaa tuureen iyo nin walba kebiisa la baxsaday. Markaasuu yidhi hadda weydiiyo xaggee imariyu idin leeya yidhi. Markaasay yidheen meel kasta imariyu leeyahay.
Xayla Salaasa waagaasi diinta waxu qabtay yidhi. Abiye marka sidii oo kale qolyahan kiristanka ee kaniisadaha ah, af Axmaar ma yaqaana, Ilaahay miyaa unbuu bilaabay, bal Oromo isaga laftiisa wax ku weydiiya. Markaasay yidheen adduunka oo dhan baa rogma haddii Oromo wax Lagula hadlo.
Lagula hadlo.
Kula hadluu yidhi, waaya adduunka ha rogmaday. Oromo hadda lagula tacaamulaa qoladii lahayd.
Cajiib.
Abiye taasina waa taa. Ta kale ugu daran
Taariikhda waa markii ugu horreysay waxaa la yidhi haye ta kale u daran.
Ta kale u daran waxay tahay wuxuu qaaday borderkii ugu adkaa ee laba wadan u dhexeeya ee Eritrea.
Xuduudkii.
Xuduudkii ugu adkaa buu qaaday. Waxaa kale oo uu aqoonsaday, uu ku dhawaaday inuu aqoonsado, uu la tacaamulay si isku mid ah isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna wixiga la leh maamulka Somaliland oo hadda weliba qarka u saaran yahay.
Waay, kaa waa u iman doonaa barnaamijka dambaan ka samaynayna arrinta way jirtaaye.
Ha, ninkan marka waa nin aad u fara badan.
Waa markii ugu horreysay waxaa la yidhi intuu Abiy xilka hayay taliye ciidanka militariga Ethiopia uu leeyahay madaxa laga toogtay.
Taliyihii ciidanka militarigaa la toogtay oo kuwo ka hooseeyey baa la toogtay.
Ku-xigeenkiisii.
Oo ku-xigeenkiisii baa la toogtay. Deegaano dhan baa la toogtay. Maxaa taliye ka sheegi? Deegaano dhan baa ku maqan oo la cunay oo nag laga dhigay.
Waa markii ugu horreysay taariikhda Ethiopia waxaa la leeyahay geesta kalena gudaheeda ay ka furan yihiin xeryo military oo dalal kale ah sida Suudaan oo kale RSF t oo kuwii abid ugu waaweynaa.
11,000 oo askari oo RSF ah oo lagu tababaray gobolka Axmaarada galbeedkiisa yaa Suudaan laga geliyey, kuwo kalea ka jooga. Waana markii ugu horreysay ee ciidan Carab tababarto oo ciidanka la dhaho RSF oo Etoobiya leedahay, laakiin Carab ay tababarto, Itoobiyana ay leedahay, ee Addis Ababa ku dul tababaranayaan.
Oo Carab baa tababaraysa.
Soomaaliya maxaa ka jira? Ciidan Turkigu leeyahay oo la dhaho Haramacad, ciidan Turkigu leeyahay oo la dhaho Gorgor, ciidan hebel leeyahay. Soo ciidamo wadama kale leeyihiin waddanka Soomaaliya.
Kii Imaaraadka ha.
Ha. Kii Imaaraadka gurmad qaran soo ma jiraan? Ciidan gurmad qaran oo Etoobiyaan oo Imaaraadku tababaraa markii u horreysay ka dhex jira meesha. Waa markii u horreysay ee madaxweyne kelil intii la soo eriyo uu Abiya ku dabagabadu magan ka dhigto, uu ku celin kari waayo deegaankii laga soo eriyey, madaxtooyadii laga soo eriyey.
Waa Getachew miya?
Getachew ha, iyo kii Axmaarada waa martiba ku yihiin. Waa markii ugu horreysay ee maamullo barakacayaali ee Addis Ababa dhex joogaan, deegaanadoodiina laga soo eriyey.
Oo balaayo haysato.
Oo balaaya haysato oo jin kale la wareego, barakacyaal oo halkaa lagu biilo oo Addis Ababa marti ku ah.
Halkaa fadhiya.
Kolkii shir loo soo dhaqaaqana usoo dhaqaaqa, kolkii kale la kala noqdana ka kala noqda. Wax kasta oon suurtagal ahayn Abiye midda kale ila yaabka badan, raggii xukunka isaga keenay ee Oromada ahaa, Lama Magarsa, Jawhar Maxamed, raggii isaga keenay ee xukunka keenay ee Oromada ahaa yuu kaga bilaabay cunitaanka.
Yaa suurtagal ka noqday. Jawhar Maxamed.
Waa markii ugu horreysay ee Etoobiya labadii ruux ee walaalaaba intay iska hor keento garab sixid wax la yidhaahdo ay ka samaysay min kor ilaa hoos, deegaan ilaa meel kasta.
Geesta kalena waxaa leeyahay waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeye, maxaa la dhihi jiray, Jir iyo Bisad labada ku Cabdi iyo Mustafa.
Niyahow, Cabdi waxaan u malayn wax badan inuu ku falaynin.
Ya?
Abiye Cabdi inuun wax badan ku falaynin yaan u malaynaya.
Soo kan afuufaya la jooga ma wax afuufaya.
Haaho, dan buu ka leeyaho Mustafa rumuud lagu yar cadaadinayay unbaa laga dhigayaaye.
Ha, laakiin labadiiba labada jeeb buu ku haystaa.
Laba Cabdi jeeb kuma haystee, Cabdi xaafad buu iska joogaay. War Cabdi dadka Ilaahay ee Addis Ababa jooga buu ka mid yahay, wax jeeboo lagu hayo.
Ma Cabdi baa joogi lahaa isagoon Abiy ogolayn?
Maya. Itoobiyaanka faraha badan ee intay isku taartaareen la xidhay, haddana la sii daayay, la bahdilay unbuu ka mid yahay. Cabdi saamayn siyaasadeed iyo saamayn maamul ma Cabdi oo saamayn siyaasadeed mithqaala darrana Allah ka yeelee leh baa waddanka loo fadhihi lahaa.
Saameyn siyaasadeed kama hadlayo. Macnaha laba nin oon is ogolayn oo bannaankii wada jooga oo midna mas-uul yahay, midna uu shacab yahay.
Mustafay ka timid taasi. Mustafa aan Addis Ababa kasoo afduuban karin, halka Cabdi nin isaga mucaaradsan oo Etoobiyaani uuna ku noolaan karin kolkii rejiminkii Tigreega ay isla shaqaynayeen, Addis Ababa laguma noolaan karayn. Laakiin Mustafay taasi ka timidoo Mustafa aan Addis Ababa u doonanin oo aan ku weerarin oo aan ku qodoqodonin oo aan Abiye ku bareeshar garaynin inuu Cabdi ka shaqaysto, ka adeegsaday iyo ragga la midka ehe Mustafa la dagaalamay halkaa jooga, waayo nimanka Mustafa mucaaradkiisa oo dhan Addis Ababa ay joogaan, si xoran u joogaan. Marka taasi waa tu Mustafa ka timid, tu Cabdi ka timid maaha.
Soo ciidanka ilaalinaya soo Abi ma siin?
Hade maya, muwaadin kolkuu yahay Etoobiyaan, ruuxu markuu muwaadin Etoobiyaana yahay, markuu muwaadin Etoobiyaana yahay uu qorto reason uu ugu baahday nabadgelyo. Adi hataa hadaad Jigjiga tagto ood reason aad nabadgelyo ugu baahatay aad qorato, Ciidanna waa lagu siin, bastoladna waa lagu siin, hubna waa lagu siin.
Ciidan baa lagu siin.
Waxaad qoranaysaa marka reason macquul ah Oo la fahmi karo.
oo la fahmi karo.
Ninkan marka hadduu wasaaradda difaaca tago ama commissionka tago isagoon Abiyaba u tegin, Uu yidhahdo waa lay dilayaa oo dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaasaan geystay, wax ilaaliya ha laysiiyo, waa lagu siin karaa.
Waayahay.
Marka kama dhigna inuu Abiya soo diray. Mustafa siin karo, cid kastaa siin karto, Adanech baa siisay hadda ciidanka.
Boqolkiiba 90 iyo markii 100% hadda markii la fiiriyo, Abiy Axmed boqolkiiba meequu Etoobiya hormariyey, meequu soo dumiyey?
50% wuu hormariyey, 50%na wuu khasaariyey.
Waa 50-50.
Dhan kasta wuu u orday. Quruxda Addis Ababa markaad aragto, bilicdeeda markaad aragto, Oromo siduu u hormariyey markaad aragto, siduu deegaankii Soomaalida ugu wareejiyey markaad aragto, siday libaaxyo u tahay markaad aragto, suu cadow kastoo Oromo lahayd oo Tigree iyo hebel iyo jin iyo Axmaaro ay ahaayeen uu u burburiyey markaad aragto, Oromo 100% bay hormartay. Siduu Tigree u baabi'iyey markaad aragto, xuduudaha Soomaalida sida loo cunayo markaad aragto, Axmaaro siduu u baabi'iyey markaad aragto, siyaasiyiintii iyo axsaabtii mucaaradka siduu u kala didiyey markaad aragto, 100% buu iyagana khasaariyey oo uu la dagaalamay, uu dhanka negativeka u orday. Dhan walba marka 100% buu ku fogaaday. Maxaan marka dhihi karaa? So 50-50 ma?
50-50 buu ka dhigay.
Ha. Dhan walba 100% buu ku tegey. Oromo korkuu geeyey, dadkii kalena salkuu geeyey. Halkaasa la kala jeeda. Wuxuu sameeyey xisbi la yidhahdo BB oo 51% Oromo yihiin murashaxiintiisa iyo kuraastiisu. Si kastoo Etoobiya isu waasha, marka ninka u koreeya ra-iisul wasaaraha ah Orom cidaan ahayn marnaba ma noqon karaba, marnaba ma noqon karo.
Ilaa wax kala yimaado.
Soomaaliya nimaan Soomaali ahayn miyuu madaxweyne ka noqon karaa doorasho kasta haddii ay dhacdo?
Maya.
Beelihiisa ha isu kala warwareegeystaane. Sidii oo kale u ka dhigay. Oromo waxay noqotay Waagii hore.
Tigray baa saas oo kale ka dhigan sooma?
Dee Tigree saddex iyo dhowr iyo labaatan bay ka ahaayeen baarlamaanka. Kani 51% buu kuraastii baarlamaanka Iyo Oromo ka dhigay federaal.
iyo Oromo ka dhigay. Marka cidaan Oromo hayn ma noqon karto.
Maba noqon karto haddii dadka kale o dhan kasoo horjeedsadaan. Oromo baa weli aqlabiyadda leh.
Hadduu laakiin dhinto sidii baalkii.
Males.
Ha. Ku-xigeenkiisun baa ku boodi sooma?
Dee ku-xigeenkiisa labu samaystay, kee ku boodi waaye? Midna waa Soomaali, midna waa Axmaare.
Dee Axmaarka ku boodi, Axmaarka ka tiro badan soo maha Soomaalida baarlamaanka?
See uga tira? Dee baarlamaan bay kaga tira badantay, deegaan ahaan ugama tira.
Baarlamaanka ka tiro badan tahay dee.
Dee yaa Dee fiiri, intaasoo xildhibaan baa bendi ku jira soo intaasoo xildhibaan, intaasoo xildhibaan.
Ilaan baarlamaanka ansixinaya Way kala sarreeyaan sooma? Labada ku-xigeen baa kala sarreeyo, koowaad iyo labaad kala ah.
Koowaad iyo labaad ma kale ahee. Midna waa ra-iisul wasaare ku-xigeen arrimaha doorashooyinka iyo maxay iyo maxay. Ninkani deegaanadii wuu qasay, wadankiina waa qasay. Kolba waxbuu ku dayaya. Hadda barnaamij wuxuu wadaa Oromada laga dhex fuliyey, Soomaalidana laga fulinayo, oo afartii gobolba hal gobol laga dhigayo deegaanada.
Aad baa mahadsan tahay, waayo. Waaye, waa soo gabagabaynayaa. Intaasaan jecel lahay qodobkan inaan kusoo gabagabayno. Intaynu qodobka xiga isugu iman doono, nabadgelyo.